Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay waddo barnaamij maamulka hoos loogu daadejinayo oo loogu talagalay in lagu fahansiiyo shacabka hanaanka doorashooyinka xorta ah si loogu dhiirigeliyo barnaamijka dowladaha hoose oo Hirshabelle hadda ay qaadatay.
Waxaan u malaynaa isu imaadkeennu waxa uu yahay waa agaasimaha sharxay, uma baahna in hore loo sii galo. Waxay u baahan tahay inaan uun shaqada in aan dhex galno. Waxaad ogtihiin waddankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay markii ay dhacday, waxaad ogtihiin xafiisyadii iyo guryihii iyo wixii dowladdu lahayd iyo wixii dadku lahayd kulli ciribtaa lagu dhuftay, liannahu dadku ma ogeyn wax inay ayagu leeyihiin. Waxaa marka looga jeedaa dadku in ay ogaadaan dowladda inay ayagu ay leeyihiin, xafiisyada inay ayagu leeyihiin, in qofka tuulada jooga ama gurigiisa jooga uu og yahay oo uu ka dherigsan yahay baadiyaha jooga inuu dowladda asagu uu yahay, maaragtay, inuu asagu leeyahay waxa socda, in uu cod cid allaala ciduu rabo uu dooran karo asigoo, ma aragtay, baadiyaha jooga. Ujeeddada horta laga leeyahay sidaas waaye. Sida agaasimuhu uu sheegay, maamulku markii uu ka yimid kor oo dowlad dhexe uu ka yimid, waa la dejiyey, federaala la geeyey. Federaalka markii la geeye, waxaa lagama maarmaana in uu dego oo gobolada uu ka tago oo degmooyinka uu tago. Degmooyinka marka uu tago, waxaa lagu khasban yahay in uu tago tuulada. Tuulada marka uu tago, waxay noqonaysaa inuu reerka iyo guriga uu tago. Marka daadejinta ujeedadeedu horta dowladda loo daadejinaya waa qaabkaas.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, ayaa sharaxaya doorka wasaaradaha arrimaha bulshada ay ku leeyihiin nidaamka dowladaha hoose iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda arrimaha gudaha xaqiijinta barnaamijkan.
Annagu haddaana wasaaradda arrimaha gudaha waxaan wakiil ka nahay degmooyinka iyo qaabka dowladaha hoose iyo, ma aragtay, counsiladii loo dhisi lahaa. Laakiin councilka haddii la dhiso, waa dhisanteen ee macasalaam ee ka tag ma ahna, waxaa loo baahan yahay in la shaqeeyo. Dadka shaqadu ay kala dhexaysa marka dadkan waayo wasaaradaha kala duwan oo, ma aragtay, hadday noqon lahayd biyo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd dhismihii, hadday noqon lahayd maaliyadii, haddii ay noqon lahayd inta arrimaha bulshada dhan, caafimaadka ugu sii muhiimsan. Waxaa waaye sidaasaa maaragtay laysugu wada xiran yahay. Marka markii councilka uu dhismo, wasaaradaha intoora badan shaqadooda waxay tegaysaa degmaday tegey, degmadii ka gudbay tuuladay tegey inay shaqeeyana laga rabaa. Marka wasaaradda caafimaadka waa inay guryaha iyo hoose iyo qof qof inay u tagtay ku khasbantaha. Kuwa kaleentana waa lamid, haddii biyaha noqon laheed iyo hadday waxbarashadii noqon laheed iyo, ma aragtay, dhismihii howlaha guud hadday noqon laheed, maaliyadda hadday waxaasoo dhan waa ku wada jiraan.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhowaan meelmariyey sharciga dowladaha hoose, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeellena ay waddo dadaalo ku aadan sidii ay u dardargelin lahayd dowladaha hoose. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.